Baray iyo heerka lii soo gaarsiiyo.
Ku dhiigla maya, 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 soo wada qorayaan. Maya, maanta waa samaysa Khadiija, habar yar, mar kale ha samaynin.
Soo sameey maqlay, dhegeysta hal mar.
Hawar macaan ha sameynin maahane, hal iyo xiro diyaar ah, waxaa ogtaa ma lahan. Nolol social media ujeeda tan saxda anaa abti macaan ixir diyaar ah, meesha liigu xiraayo anaa tegaayo, ii tilmaam, waa soo kaca ama aan isoo doono ama anaa tegaayo.
Khadiija, aniga dhegeysta bal hal mar. Aniga waxaan soo ii sheegaa, aniga nin dhalinyaro ah oo waxaa ahay ee xeerka ragga, xeerka dadka isqabo, ee seydinimada, ehelnimada yaqaano. Waxyaabaha qaarna aniga igama suurtoobaan, aan iga xishoodo, ma fahanta? Aniga nin guur soo marna waa ahay, wax walbana dareemi karo. Gabadhaas abti aan u ahay, wanaagaa u qabaa, wanaagaa u hayaa, wanaagaa ku xushmeeyaa. Ninkaasna waa wiil gabar naga qabo, waa xushmeeya, waa support gareeya, waa respect gareeya. Marka waxyaabaha qaar kaftan ma galaan si saxda ah, hal iga xishoodo. Ciddaana waxaan leeyahay, dhibaatadan haysata dhibaato kale ma ahane, noloshiina idinka maareysta, social mediahana ka daaya, that's it. Wax kale kula dardaarmi.
Waaya, waa ujeedaan, Maxamed waa ooyayaa. Dadweynow, go'aan kama dambaysta boolkan soo tuuraya, kama dambaysta ah, go'aan qaata, waa go'aankii kama dambaysta ahaa, wax kale
Aaba waa heshiinana, biyuusna geli maayo.
2 daqiiqo, 2 daqiiqa sii dadka inuu la hadlo oo xaaladooda u bedelo. Maxamedow, 2 daqiiqo qaado.
2 daqiiqa ku siinaya.
Dadka la hadal.
Qaadan karno.
Dadka quluubtooda bedel, sababtoo ah waxa go'aanka la qaadan doono wuxuu noqonayaa boolka siduu u dhaca baan qaadanaynaa.
Haye. Iyadaa la hadlaa.
Dadka la hadal, dadka shacabka.
Dadkaa la hadlaysaa, bool baa la tuuraya, dadkaa la hadlaysaa.
Ayadoo qof la abuusay iyada hadal ma istaashahay.
Maxaa ku
Dembigaagana qaado, dembiga in adigu leedahay qaado, apologiesna bixinaysid, boolkuna ay taageeraan inay gabadha aad wada joogtaan oo arrintiina nabad lagu soo daabulo.
Haye.
Maya Maxamed, bahalka ha loo shido. Waxaan guud ka saartaa eedaana weli dhigin. Heestaas aa ninkaas waajib ku ah inuu qaado oo BK.
Naag hadday naag kale garabkiisa istaagi lahayd, naagna ma ciishooteen, uf dheh.
Fiiri, abaayo Khadiijo.
Abaa.
Khadiijo, horta walaashay macaan, aadan kuu salaamaya.
Waxaan guud ka saartaa eedaana weli gelin, waana raalli geliyaa.
Walaa 17,000, 17,000 daahirtiin follow gareeya, soo follow gareeya dhammaantiin.
Naadeere habaraa meesha.
Khadiijo, abaayo macaan, horta noloshu bareefaday ku qurux badan tahay, hadday public marka imaado way halaawdo, ma fahantay? Marka ninka raggaana asagaa naagtiisa raaligeliyo, gabadha gobtana iyadaa ninkeeda raaligeliso. Walaalayaal, dib iskugu laabta, dad waaweynaa tihiin, shalay idinkaa isdoorateen, wax isku keeni jira male. De waa laga qurux badan yahay inaad social media dhexdiina lagu xaliyo. So bal hadda dib iskugu laabta, adigana ninkaaga raali gasho, asagana ha ku raali geliyo.
Abaa bis waa aniga waa daale, runtaa kuu sheega.
Fiiri, aniga maba aaminsani, fiiri, ilaah ku dharshay.
Social media Aniga waa daale abaa.
Nin iyo naag xabadka iskaaga jiifo.
Fiiri Abaa, dhegeyso.
Abaayo, Khadiija,
Dhegeyso. Dhegeyso, qof bini'aadan wax qof bini'aadan waxa u sheergareynin adduunka meesha ka jirto oo tii dheer oo muxuu ahaaye, ma sheegi kari, ma sheegi kari.
Beelo gubaa ii kaadi, beelo gubaa ii kaadi.
Waalidkeyga ku noolahay ma igu ixtiraamaayo, guriga waalidkeyga ku noolaa xataa ma igu ixtiraamaayo.
Beelo gubaa ii kaadi, beelo gubaa muudgal.
Ayeeyadayoo 70 jira inuu soo kiciyo oo aabbahay soo kiciyo oo abtigay soo kiciyo.
Ii kaadi, su'aal baa dadkuna soo weydiinayaa.
Habaar miyaa?
Hal mar abti, waa dhamaysanaa. Daahir Diin, waa dhamaysanaa, waa kaaga baxaa. Khadiijo, aniga ma aaminsanin inaad saas xabadkiisa ugu jiifto, labadiisa lugood intuu ku dhexel aad ku jirtid inaad dagaashantihiin. Waxaan inay baraangi inka tahay, aad baraangi ku sameynaysid dad meesha joogo.
Baraankiya. Baraankiya, baraankiya.
Because ninkaaga labadiisa lugood intuu ku dhexel aad ku jirtaa, aniga ma aaminsanin wallahi.
Saas mujeeda waa nolosha social mediaha. Adita runta ma ogtay? Ma ila joogta adi?
Ani runta ma ogi, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay.
Ma ila joogtaa? Ma ila joogtaa?
Ani ahaan waxaa aaminsanahay.
Haddaba waa tii social media tan saas ugaabsiistare.
Okay, fiiri, hadda waa kanaa, labadiisa lugood inta ku dhexlaa fadhidaa, lugna geeskaanay kaa jirtaa, lugna geeskaanay kaa jirtaa. Ani ahaan ma aaminsanin, laakiin abaayo, nolosha bareefada
Kaamirada le waaye abaa, kaamirada le waaye.
Noloshaada xaliso, ninkaaga raaligeli, asna ha ku raaligeliyo. Noloshu mar bareefad hadday imaado, walaa way u dhamaato. Daahiro, wax alaal waxaa ku xali kartaa
Ha dhamaato, ha dhamaato, ha dhamaato, waa daalaye, inay dhammaataa barabaa. Soo waxa abti ka codsanayo maaha macaaw inaa abtiyo nasto 7 beri, xataa inaa nasto ama ninka inaa abtiyo macaanow adaa shalay balan qaaday.
Maya, beelogubay ii kaadi, beelogubay muudgal, beelogubay muudgal. Maxamed baan su'aal weydiinayaa, dad badan baana soo weydiinaya. Ii kaadi dhishikow.
Maxamedow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dhibaatadan dhan waxaa keenay hilibka cayriinka aad cuntay wey. Hilibkan maxaa kalifay cayriinka inaad cuntid? Intaa noo sheeg.
Maxaa keenay hilibka qaydhiinka anigu cuno dhibaatadan keentay?
De hilibku wuxuu leeyahay qofka temperaturekiisu kiciyaa, wuxuu kiciyaa, maxaa la yidhahdaa, dhiikar buu ku kalifaa, wuxuu ku kalifaa.
Anigu ma cuno markii kasta, anigu ma cuno, anu maba cuno. Anigu yani daily sida bariiska iyo baastada iyo kalluunka shiilan iyo hilibka shiilan, digaaga shiilan uma cuno, uma cuno, anigu ma cuno. Waxay igu tiri maalin bay fikradda aniga la timi, waxay igu tiri muxuu haayeen, waxay igu
Ani ma dhiirta ayada cuntaan.
Maalin bay waxay ii sheegaysay, ay igu tiri muxuu haayeen, ay igu tiri muxuu haayeen, mid baa jira, ma garan, Chinese ama Japanese, ma garanayo, fuse buu ku helay uu hilib uu wax cunayay. Ma garatay aabo? Ma maqlaysaan?
Hilibka adoo cunayso kuma
Maqlaa Maxamed, ku soco.
Ayuu fuse waxa ku cunay caynkaasa waa sheekay ka sheekeynaysa. Waxa ku yidhi anigu amba waa cunaa marmar marka Qatar joognay, bari u baxano, wax u baxano, asxaabteen neef qalno, ee caloosha ka nadiifino, ee haragga ka saarno, wixii freshka marka ugu horeysa waa taataabno oo cunno, beerkaa ka mid ah, keliyaha ka mid ah, waa cunaa garaasa. Marka waa xalaal, muxaram maaha sharcan iyo diinan maaha. Laakiin waxaa marka cunaysid inuu dhiig kuu kicinayo amba stress kuu kicinayo maaha. Laakiin qof dhiig cabtooyaa, dhiig cabtooyaa waa Dracula kale, acuudu billah. Qofkaas sidee noocaada anigu ma yihid, ma yihid.
Waa lagaa baqay calaa xaal. Waxaan kaa rabaa hadda makbolan tuuraa, maxaa noo qorshaa?
Niyo ninku maadaama Somaliland Ethiopia ku biireen, waa caadi hadduu cuno, dhib ma laha, waxba Waxba kuma jirto.
Aabo, waxaa noo qorshaa. Aabo.
Mida kaleentood ee gabadhan haddaa tahay si gooniyay u hadashay, asagana wuxuu leeyahay fayuusaan ka raadinayna hilibka ceeriin hor cunaaya. Ayadana haddaa tahay waxay dhehaysa Etoobiya iyo waxaas. Walaa ino aniga ma fahmin faamilkan, laakiin Ilaahay isku barako.
Marka Hadlo marka aaba taar waxay tiri
Horta gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa u malaysin maaha. Beelo gubo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Maxamed dhibaato ku sameeyey, wallaahi ku dhaarna magaca Rabbi. Beelo gubo Maxamed waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi aada dhahay inay kabtan ahayn. Beelo gubo waa serious, xanaaq badnaato, laakiin beelo gubo qof qalbi fiican waay. Beelo gubo stress xunaa ka muuqda beelo gubo. Saa darteed say usoo kala nastaan wiigaasaan soo xiraynaa, ma fahamte? Ha soo nasato.
Iyada xiraysan aabo.
Haa.
Aabba ka daa, aabba macaan ka daa, aabba kuu duceynaya ka daa, aabba Ilaahay ajra ku siiyo.
Ay waay Adiga qaado marka, waa yahay.
Haya.
Aabba ka daa.
Haya, adiga qaado xarigga, saa usoo kala nasataan.
Aabba, haddaba xal ma ku siiya?
Haa.
Aabbo, waxaa la yidhi qof qof, waxaa la yidhi qof qof waxyeelaa ummadda Ilaah oo muslimiin waxyeelay. Iyo waxaa la yidhi qof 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 nooleysiiya ummadda Ilaahay oo dhan ayuu nooleysiiyey. Iyo waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala magaciisa Alraxmaan Alraxiim, Algafuur Raxiim, Gafuur Raxiim, Gafuur Raxiim. Qof baa jira intaasoo qof qalay oo intaasoo qof qalay oo laastigina toobad keenay.